Sidii aada hordhacnaba ku maqlayseen, magaalada Wadaamago oo hoos tagta gobolka Saraara waxaa saaka ka dhacay banaanbax lagaga soo horjeedo maamulka gobolkaasi. Haddaba si aynu xogo dheeraada uga helo, waxaa khadkaasi toosa ugu jira Yacquub Axmed Ibraahim oo hadda ku sugan magaalada Wadaamago, oo aan jeclahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa.
Waan dhawahay walaal, aad baad umahadsantahay, waan dhawahay.
Yacquubow, bal waxaad warbixin kooban aniga iyo dadweynaha ina daawanayaba naga siisaa sidii ay saaka magaaladaasi wax uga dhaceen.
Walaal, saaka magaalada mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadka waxaa kaliifay dadweyne kacsan oo magaranaysaa ee ka cadhaysan shil ka dhacay 20 cisho ka hor gobolka Saraar. Shilkaasoo labadii darawal ee isku galay midi dhintay, kii eedeysanaha ahaa sifo sharci darraa lagu sii daayey oo ay afduubeen niman madaxa uu kamid yahay balasaabka gobolka Saraar, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saraar iyo magaranaysaa taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Cali Gaadheere. Mudaharaadkan saaka waxaa kaliifay markaa dhacdadaasi oo aan sidii sharciga ahayd waxba looga qabanin. Dee intaasaa walaal kaliiftay.
Maxaa lagu caddeynayaa, Yacquubow, in guddoomiyaha gobolka Saraar iyo saraakiisha kale la socotaa in ay afduubeen ama ay kaxaysteen eedeysanihii?
Najaxo walaal, waa la cadaynayaa arrintanna. Waxa weeyaan gobolku madax buu leeyahay. Odayaasha iyo cuqaashii beeshu markii ay u tageen ama deegaanku, balasaabku wuxuu u sheegay ninkaa in la sii daayey oo madax ka sarreysaa sii daysay. Arrintanna waxaa sidoo kale dafiray taliyaha qeybta ee gobolka Saraar oo sheegay in madaxda ka sarsareysa ay cadaadis kaga socdo oo ninkaa aanu hayn karayn. Ninkuna wuxuu ku xidhnaa rumaan maxkamadeed, rumaankiina waa laga boobay, Burcaa la geeyey. Maalin markuu xidhnaana waa la sii daayey. Najaxo walaal, caddayntii oo tafatirana waa la hayaa.
Markaa shilku ma dhimashu sababay mise waa dhaawacuun?
Walaa, shilkani wuxuu sababay dhimasho. Dhimasho, Ilaahay ha u naxariisto, Cabdiiid Maxamed Ibraahim Goosarad baa ku dhintay, cid kalena waxba kuma noqonin. Markhaatiyaal shan oo caddaana baa la hayaa. Ninkii dilkan geystay oo aan isaguna dafirin inay gaariga magaranaysaa ay isgaleen. Markaa shilkani waa shil caddaana weeyaan.
Xaaladda magaaladu hadda waa sidee mar haddii uu saaka banaanbaxaasi ka dhacay?
Xaaladda magaaladu ilaa hadeertoole way qasan tahay. Xaaladda magaaladu iyo gobolka oo dhani ma wanaagsana. Waxaana gobolka ka jirta caburin saxaafadeed. Niman wariyayaala baa ku xidhxidhan gobolka oo uu xidhay balasaabka gobolka Saraar si aanay u duubin mudaharaadkii saaka. Arrimaha kale dadka sii kicinayana waxaa kamid ah xidhitaanka ama caburinta saxaafadeed ee sharci darrada ee ka socota gobolka Saraar oo dhan.
Maxaa idinku dhinaciina ka qabateen haddii dee ay xaaladdu ay cakiran tahay sidaad u sheegayso?
Walaal Najixow, annagu waxaanu ka qabanay waxqabad ballaaran. Amnigana waanu sugnay. Shacabku wadooyinkuu xidhay, baabuurta waa la celiyey. Waxaa la isku dayay in baabuurta la baaro oo magaranaysaa iyadoo la haytakoorayo ciddii shilkan ka dambeysay dadkoodii. Markaa baabuurtiina waan sii daynay, wadooyinka waanu furay. Waxqabad ballaaran baanu magaranaysaa. Amnigana waxaa gacanta ku haya odayaasha. Shilalka iyo tabashada gobolka ka jirtaana kan kuma eka, ilaa Caynaba mudaharaadada iyo magaranaysaa way sii daysan yihiin iyo dhibaatooyinku. Gobolka oo dhan baa shaqaaqaysan oo dhowr dil oo imika iskaba yaalay oo midna aan sifadii sharciga waxba lagaga qaban. Marka odayaasha iyo deegaanku waxay qabteen amnigay gacanta ku hayaan iyo magaranaysaa sidii aan wax dhibaato ay uga dhici lahayn oo dee sababi karta dhimasho.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Yacquub Axmed Ibraahim oo khadka telefoonka igu warramayey isagoo ku sugan isla magaaladaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.